Haddaa Soomaaliya nooga imaanaysid oo wadankeena usoo socotid Kenya ah, ha kasoo bixin wadankaaga adoonan qodobadan ku xaqiiqsanayn ama aadan ka warhaynin. Okay, I'll be nice today. Iskaga nafisa commentiga. Ana marka hore wax sheegaysa maana fahansaneenba. Kow, waa markaagii ugu horeysay ee noloshaada aad kusoo baxaysid ama dunida ay ku arki doonto inaadan Soomaali bis ahayn, ay ku arkayaan Soomaali iyo Muslimba magacaasaa wadatid. Waxaa tahay safiir aad diintaada ka tahay. Dhibka ugu weyn ee dacwada naga soo gaaro inaan diinta dadka kala gaarsiino markaa dadka wadanka jooganahay idinka weeyaan, because dhaqamadiina xun ee maybe xagga kala imaateen ba waxaa isku dayeysaa inaad dadka kale kula dhaqantaan. So marka wadankaaga markaa kasoo tegeysa, waxaa ogaataa inaad safiir tahay, aa kasoo tagtay wadan kale oo Muslim iyo gaal joogaan aada u imaaneysid. So marka dhaqan walbaa sameyneysid, Soomaali oo keliya laguma xirayo, diintaada lagu xirayaa. So marka diintaada weji wanaagsan u keen meeshaan. Labo, ixtiraam. Soomaalinimo ixtiraam kuma siiso. Ixtiraam waxaad ku kasbataa inaad qof kale ixtiraamtid, especially gaalada nala joogto magaalada markaad la kulmaysid. Okay, ha sugan inaad ixtiraam ku heshid just because Soomaaliya tahay. No, ixtiraamka kasbo, dadka kale waa laga kasbadaya. Thirdly, ereyadan gurigiina ooga soo tag. Anaga dhaqankaas ma naqaano iyo cayda iyo faraha badan idinka meelihiinaas oo kala timaadaan aqoon uma leenaho. Soomaali sijui markaan naho, ereygana cay noogu filan, khalaas, iska daa wax kale. Marka wadan cusub waa imaaneysaa, waa isbedeleysaa, nolol cusub waa bilaabanaysaa. Nolosha cusub ha ka mid ahaato inaa ereyadaas meeshaas ooga soo tagtay. Thirdly, qof walbo kaa diin duwan micnuhu maahan inuu kula dagaalsan yahay. Qof walba oo Muslim kula ahayna micno mu aha inaa awood u leedahay in aad waxaa rabta gaarsiini kartid. Almuslim man salima annaas min lisaanihi wayadi. Qofka Muslimka waa qofka dadka ay ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Edab yeelo markaa inta timaado, dadka ixtiraam. Okay, gaalada diintooda ku ixtiraam, waxay aaminsan yihiin ku ixtiraam. Waxba ha u malaynin in aad wax dheer tahay. Waxaa kaliya dheerta islaamnimo weeyaan, adna maada dooran islaamnimadaas. Okay, midda afaraad waxaa la yirahdaa, waxa la dhahaa minding your own business. Dantaada yeelo. Waxa wadankaaga kaasoo waday waa gaajo iyo qax iyo rafaad. Marka inta noogu timaado, ama shaqo raadso ama waxbarasho gal ama wax uu noloshaada u qabso, dantaada yeelo. Markaa wadankaaga kasoo tegaysa, keliya kasoo tagtay. Waxaanaad kamerada la wareegaysin meelaha gabdhaha, hadday gabar bodaboda saaran taho, bodaboda ku aragtid ama mooto, waxaad tirahdiinba gabar saaran aa aragto, waxba kaama gelin. Haddaa aragtid gabar Soomaaliya oo nin ku dhegeyso oonan Soomaali ahayn, waxba kaama gelin. Reer bay leedahay, dad baa ka.